Noogu timid, waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay degmadii Balligubadle kusoo dhawow. Degmada Balligubadle waxay ku haysaa dadkeeda iyo deegaankeeduba abaal badan bay ku haysaa. Midaanu iloobi karno maaha, muhimkuun maaha, hore iyo iminkaba waanu ku haynaa abaalkaa. Markaanu ku nimaadno eenu kaa soo codsanno horumarka degmada, saad noogu dhega nugushahay, Ilahay kaa jisaaysi baan ku leenahay. Maareeye, adiga iyo Maxamed Faarax ba aad baan idinku mahadnaqaynaa sida quruxda badan eed noola shaqaynaysaan wadada Balligubadliya Hargeysa, sida quruxda badan eed uga shaqaynaysaan, sida aad dadaalka badan aad u gelinaysaan. Waxa weeyaan gobolku wuxuu jiray ama dee Hawd ay 32-kaa sannadood ee ay dee dalka jirayba dee way jirtay degmadu, oo Siyaad Barre mar buu magacaabay, marna waxaa la magacaabay waqtigii SNM lagu jirtay baa la magacaabay. Iminkana dee waa tano, waa degmada waa magacaaban tahay oo degmada dastuurka sidii dastuurka xadkeedii la sameeyey intaaba way jirtay. Laakiin sida iminka xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad ay u soo jeesatay, ay gobolka ugu soo jeestay, abaalkeedii maanta unbuu helay. Adiga ka maareey ahaan ama maareeye ku-xigeen ahaan, markii hore aynu dowladdii hore weli ka wada shaqaynaynay, si fiican oo qurux badan ayaanu kaaga mahad celinaa sidii hooyadii cusbayd ee u timid markii aanu kuu nimid aanu kaaga codsanay aad annaga xadhiga nooga jartay, noogu soo dirtay. Marka maaraya, waxaanu ku leenahay waa wax ku yaala, taariikhduna waa kusxusi doontaa qof walbana. Degmada Balligubadle waa caasimadii koowaad ee Somaliland, waa halkii dalka laga xoreeyey. Cid kastaaba intii ay gashatay abaalkeeda waanu haynaa insha Allah. Xafiiskaygana macaalo waanu dhigi doonaa sawirkaaga insha Allah bismillahi kariim.